Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan la yaabanayaa kooxda Inter Milan darisnimo ma galaa miyaa? Sidaan maxay ugu galeen dariskooda AC Milan? Shan gool isku dhufanaya, weliba AC Milan banooniga la nacsiiye. Macalin Stefano Pioli taageerayaasha waxaa la AC Milan raaligelinsi, wuxuu raaligelin ma siinayay, apologize ma jirto. Wuxuu dhawaa iscanaanaynaa, kadib gudaha garoonkaas soo galaynaa. Xidigeegana waxaan ka rabaa ka dhawaajiyo kulamadii xigo inay ceebtii dhacday ee kasoo kabtaan, laakiin wuxuu leeyahay Pioli raaligelin aan bixinayo male, wiilashu waa dadaaleen, laakiin nimanaga xoog weyna dabcaana baabi'iyeen. Yes, saadaasha waa Inter Milan aa badinaysa, laakiin waxaa la is aaminsanaay 2-1 iyo wax un iyo xitaa 2-0 waa la qaadan karaa, laakiin 5-1 unacceptable. Taageero kasta Milan madax xanuuna u yaalo. Magaalada Milan waa buluug iyo madow, waxaa iskale Nerazzurri, Inter caalamiya iskale, halka Rossoneri ee ka xaroonayaan AC Milan. Inter Milan markasta iska hor imaadaan labadan kooxood waxay faltamaan, si adag ay u ciyaaraan. Rivalkooda wuu jiri jira, laakiin hadda xifaalta ma jiro, khalaas, waa dhamaatay. Milan hal kooxa ka talis magaaladaas waa Inter Milan. Shan kulan oo isku xigtaa la garaacay AC Milan, waana markii ugu horreysay taariikhan Inter Milan ay sidaas sameynayaan oo ay dariskooda dabcan ku sameynayaan Inter AC Milan. Simone Inzaghi suu u imaadaba kooxda Inter Milan ishaba wuxuu ku fiiriyaa, hadduu arka AC Milan qaba waa qalaale. Season koowaada horyaalka laga qaaday oo la gaada ma ahane. Kadib hadda shan kulan oo isku xigtuu garaacay, Champions League ka reebay, koob ka qaaday, Super Cup ka qaaday, horyaalkii uu nacsiiyey. Waa hadduu arkaba waa dilaa. Marka Stefano Pioli xiran hadda kadib wuxuu dhihi doonaa Simone Inzaghi maba arki karin. By the way, ani xataa waa idin wareeshay intii qaramada lagu maqnaay, jaraa'idada Talyaaniga waxay ku hayeen blockbuster match jiro kan waayo, Giroud joogo, Rafael Leao joogo, Christian Pulisic. Wuxuu dhahay saan u jeclaada Milan ma maley kartiin, darbigan sugul ah AC Milan waxay taagnaan Interlena tusa meelahan saarana. Simone Inzaghi asigana waa Botina, wuxuu dhahay Lautaro Martinez iyo Thuram ku tashanaya, David Frattesi line-up soo geliya alla. Wuxuu dhahay wiilkaas ii kaadiyay, qaabaan ku socdaa, qaabkaygaan ku shaqaysan doonaa. Exactly. Marka hadda Simone Inzaghi qorshihiisa hirgale. Frattesiga Talyaaniga labada gool shabaq u gaarsiiyey Yuurada caawi, wuxuu dhahay ii fariiso. Mkhitaryan iyo Nicola Barella hakan uu kusoo bilaabay ciyaartooydaasna dabcan si excellent u ciyaaray. Weliba Mkhitaryan laba goolo shabaqa gaarsiiyey, goolna wuu caawiyay. Hakan wuxuu ku tuurtay rigooro ku tuurtay. Kadib David Frattesi waa la keenay, chance la siiyey, asigan dhamaadkii ciyaarta uu gool ku tuurtay. Inter Milan dariskooda waxay u reebtay male, way burburiyeen, shan gool ka badan ay kaga badin kara. Rafa Leao goolka calanka gaarsiiyey, xoogaa 5-0 aba ceeb ku aan laheydbo. Intaan soo daawanaya ciyaaraha labadan kooxood ka dhexeeyo ee lafihii hore Serie A Talyaaniga, waa arka hadda ka hor mar bilowgii qarniga 2001 meelahaas 6-1 miya AC Milan ku badiyeen habeen Inter Milan la gaaday. Laakiin markii la fiirshay tan oo kale bahdile ee sida loo galay AC Milan xilligii Jose Mourinho jooga ugu dambeysay 2009-kii miya, ciyaar half time hore 4-0 kooxda AC Milan lagu marsiiyo, afartaasaa lagu ruquusay. By the wayna waa markii ugu horeystan iyo waxaa leeyahay toddobaatameyadii miya ugu horeysay Inter ee shan gool miya kaga badiyaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka Milan waa jabeen, xataa at least waxay war halna ka badiyeen Milan waa laydinka badin karaa, Inter waa idinka xoog badan yihiin, laakiin sharafka magaalada Milan difaaca. Hadda haddaan fiiriyo waxa ku qoran Opta Ball ma maley karta, for the first time, for the first time ku qoran, markii ugu horreysay, markii ugu horreysay Inter sidaas sameeyay. Hadda waxaan ujeedaa waa markii ugu horreysay Inter Milan shan kun oo isku xigta ee dariskooda AC Milan garaacan dhammaan tartamada kala duwan taariikh ahaan. Haddana sidoo kale waxaan ujeedaa waa markii ugu horreysay oo Inter Milan waxaa leeyahay dabcan ee AC Milan kaga badiyaan shan gool miya ciyaar xiisa badan dhammaan tartamada kala duwan tan iyo waxaa leeyahay 24-kii Maars sanadii 1974-tii oo 5-1 Serie A Talyaaniga looga badiyay. Marka waa jabteen AC Milan, waxay ahayd inaa at least rikoorada ilaashatiin. Dhinaca kale Marco Thuram oo gool cajaa'ib badan shabaqa gaarsiiy wuxuu noqonaa Faransiiska labaad ee Inter Milan shabaqa u gaaray oo AC Milan shabaqooda gaaray tan iyo Yuri Djorkaeff oo laba gool shabaqa gaarsiiyey AC Milan xilli ciyaareedkii 96-97 Serie A Talyaaniga. Haddaada Djorkaeff soo daawanin, walle Banon waa ku dhaaf. Ninkaas Faransiiska ee dhexda ka ciyaari jiray Inter Milan waqti fiican oo loo yaro ah ninkaas aad ugu soo qaraabtay. Ugu dambeyntii hadda waxaan leeyahay AC Milan waa jabteen, soo kabta, problem malahan. Horyaalka afar kulan la ciyaaray, Inter afarta kulan perfect way badan, inkana saddex kulan la badiseen, waa la kala tabar badan yahay, shaxaad kala galaha niga jabin. Laakiin waxaan ka cabsanaa shantan gool lagu dhaftay Milan inay noqoto shanley ay kasoo kici waayaan Champions League. Hadda sugaya Newcastle toddobaadkan bartamiis la ciyaaraan, so many matches jiraan liska daba ciyaaraya. Marka ma aqaan mentality ahaan sida ee Milan usoo kaban doonta, laakiin Inter waa kifaaxeen sidii ay doonaan dariskooda ka yeesheen. Marka commentigeena ka dhiibta bilaasha loo dhahay kulankan kulanka toddobaadka waa kulanka Yurub ugu awooda badan waaye, blockbuster match waaye. Waxaasoo idil hadda waxay noqoto wax kama jiraan markii loo fiiriyo sida dabcan loo ruquusay AC Milan oo dariska Inter Milan u baashaaleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo isla ciwaanaha Serie A Talyaaniga, Juventus Lazio qabteen saddex gool ale kaga badiyeen. Dusan Vlahovic iyo Chiesa waa kacsan yihiin. Vlahovic laba gool shabaqa gaarsiiyey, Chiesa gool uu ku tuurtay, Luis Alberto gool qurux badan oo dabcan banaanka dhashay.
Vlahovic hadda waxaa wuxuu noqonaa ciyaaryahanka ugu horreeya taariikhda Juventus u ciyaaray laba season oo isku xigto afarta kulan ee ugu horeyso Serie A Talyaaniga shabaqa gaaray. Guusha Juventus ay gaareen perfect ee, laakiin muran xoogana ka dhashay goolkii build upka banaanka foorada baxa oo waxay dhaheen Lazio kascada arbitra noogu sii daayay. Xanaaqii buuqa hadda xitaa maruushii saaray, press conference ma qaban. Wuxuu dhahay Serie A Talyaaniga ciidan la hadlayna malahan. Lazio waxay dhahaan nagala soo garbaxo goolkaas banaanka diilinta foora laga soo ceshan, waxay dhaheen banaanka kubadda u baxday, garsoorka iyo VAR baa noo tarteen, Juventus ee guusha siiya. Marka Lazio waxaan xanaaqsan, laakiin Juventus guul oo dhib badan ay gaareen. Dhinaca kale Napoli ayagana waa lagu dhagay kulan Serie A Talyaaniga ka tirsanaa, 2-2 waxay la galeen kooxda Genoa. Ana xataa ma filin hadda surprise ay ugu noqoto markaan arkaybo Napoli oo ku dhagan Genoa kulan dhibkiisa wato, oo xitaa waa yaabeen Luis Garcia kooxdiisa. Markii la fiiriyo Raspadori dabcan xitaa kamid ah ciyaartooyda shabaqa gaaray iyo Politano, weliba rabi saaci dambe leba Napoli ciyaarta kusoo laabteen oo barbardhac 2-2 ka dhigeen. Marka Serie A commentigiina ka dhiibtay, Inter waa laga yaabay horyaalka too early ma la tegi doonaa mise waxaa leedihiin sheekada ma dhowo, fano la fari kama qodno waaye, waa lasoo qaban karaa, wax una dhici karo? Bal commentigiina ka dhiibta. Laakiin Serie A is on fire, waa shidan yahay. Juventus saddex gool Lazio kaga badiyaan, Inter Milan shan ay ku dhufteen AC Milan, Napoli 2-2 lagu celishay. Napoli xitaa hadda waa galab galab, afarta kulna ciyaar haddaan qaldaneen kulan Lazio ka badiyeen, kulankan barbardhace galeen, laba kulanna guuleysteen. Sida laga rabo ma ahan kooxdii horyaalka sanadka hore qaaday. Marka inuu Inter waxaan isleeyahay sanadkan wax loo babacdhigi kara male siday ku socdaan iyo sida high flying u yihiin. AC Milan kolley waxaan u rajeynayaa soo kabashaan u rajeynayaa. Dhinaca kale Premier League markii aan fiir, Newcastle wadada guulaha kusoo laabteen, saddexda kulan oo isku xigto la garaacayo kasoo kabteen, waxay ka badiyeen kooxda Brentford. Eddie Howe culeysa ka deg, waxaa la dhahaa waa lagu racdeynaa kan waay iyo kalsoonida maamulka uu ka helo gudaha garoonka ku dabaqay. Rigoore heleena muran badan ku dhahan Callum Wilson qabsaday oo shabaq ku hubsaday. Marka goolkulaadkaas ku filnaada kooxda Newcastle, ayagana wadada guulaha kusoo laabteen, waxay qayb ka ahayn ciyaaraha Yurub la ciyaaray ee xiisaha badan. Dhanka kale markii aan firino sidoo kale xitaa waxaan soo qaadan karnaa Bundesliga Jarmalka, Borussia Dortmund ayagana kulan dhib badan ciyaareen, laakiin ugu dambeyntii waxay ku badiyeen 4-2 ku badiyeen ayagoo away ah. Sidoo kaletana Dortmund waxay kaga dhigantahay dhalinyaradaas dabcan season fiican ay ku jiraan. Dortmund adiga ha laga taga ama hala joogo, always waa guuleysan. Hadda xagaagan waxay lumiyeen Jude Bellingham ka tagay, Maxamed Daawudi, kuwo badan ka tageen. Saasay tahayna kooxdan still waa fiican yihiin, muxuma markii loo fiiriyo guusha ee Freiburg ka heleen, 4-2 ay kaga badiyeen. Stars kuwanada qaateen waxaa qeybka Mats Hummels oo kale, Donyell Malen shabaq uu gaaray. Sidoo kaleeta Mats Hummels weliba kulankan laba jeer shabaq gaar cadaaga caanka ee Marco Reus gool ku tuurtay. Marka Dortmund ayagana waxay gaareen big win ama guul weyn ay gaareen oo ay kaga dhigantay toddobaadkan Champions League kulan adaga sugaya Paris Saint-Germain ee la ciyaari doona. Dhanka markii la fiiriyo kala sareynta Dortmund dabcan ma soo dhow, laakiin waxay ka mid yihiin kooxaha iska fiican. Leverkusen iyo Bayern min 10 dhibcood, min 10 dhibcood. Leipzig iyo markii la fiirsho iyo Stuttgart, Hoffenheim waxay leeyihiin 9 dhibcood leeyihiin. Waris Dortmund kala sareynta waxay joogaan kaalin toddobaad, 8 dhibcood ay leeyihiin. Sofa ma xumo horyaalkana 10 dhibcood lagu waaya, laba dhibcood kaliya drop out galeen ayaa laga sareeya. Marka meeshaasaa la kala maraya. Dhankaasi markii aan fiirino La Liga Spain, naadiga Barcelona ahay arsee u galeen Real Betis. Anigu waxaa isdhahay Real Betis Barcelona oo ku adkeenay haddee badan yahay halkoo gool iyo labada gool ku badan, laakiin Xavi xidigihiisa meel laga mara maraya. Joao Felix aba dadka isbaray, Lewandowski goolkiisa ku tuurtay, Ferran Torres baryahan on fire waaye, Ansu Fati soo u baxaaba Torres iyo Dembele meesha ugu banayeen. War ninka ma aqaan wuxuu la soo baxaa, dhag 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 loo ku haya kulan kasta. Meequu dhaliya taageerayaasha Barcelona? Ninkan iga dabageeya. Raphinha gool ku tuurtay, laakiin newska weyn waxaa qaatay qaybii dambe ciyaarta Joao Cancelo. Wuxuu dhahay anigan yaa dhiga reebay martiya ahdo saaxiibka Felix oo kooxda ku cusub oo ku tuurtay dhac, anigana waa ku tuurnaa. Lewandowski asagana ka caawiyey. Weliba Lewandowski kulankan goolna waa dhashay, laba goolna waa caawiyey. Labada gool ugu dambeeyay Raphinha iyo Joao Felix shabaqa gaareen asigaa ka shaqeeyay. Marka Xavi xidigiis hadda pressureka waxay ku gudiyeen Real Madrid. Real afar kulan ciyaar 12 dhibcood leeyihiin, Barcelona shan kulan ciyaareen waxay leeyihiin 13 dhibcood leeyihiin, maadaama ay afar kulan guuleysteen kulana barbardhac galeen. Real marka by Sunday waxaa laga rabaa inay guuleystaan ee culeyska dabcan ku gadiyaan dhanka marka la fiiriyo Xavi iyo kooxdiisa. Laakiin Barcelona caawa waa kifaaxeen. Anyone can touch kubadda, qof kastaa taaban karo sida loo ciyaaraya goolasha, sida loo kifaaxayo. This team waa valorisha wada, ma aqaan xilli ciyaareedkan waxay sameyn doonaan, laakiin Barcelona aniga gacana u taagay ciyaarta markii lagu salay performancega la imaadeen. Waa markii ugu horeysaa lee qarnigan 21aad markaan shabakada Opta Jos fiiriyo oo waxaa leeyahay laba ciyaartooy oo Barcelona ku cusub oo Portugiis ah shabaq u gaaraan tan iyo hadda Joao Felix sidaas sameeyeen iyo Joao Cancelo shabaq gaareen qarnigan 21aad si loo soo galaba. Waa markii ugu horreysay laba ciyaartooy oo Portugiis oo u ciyaarayaan Barcelona oo two different Portuguese players isla ciyaar koowaadba goolashooda ku tuurtaan raggaana sameeyeen sida hadda muuqato. Sidoo kale tan Ferran Torres waxaa laba ciyaaraankii ugu horeeyay kooxda Barcelona ka tirsan oo direct free kick shabaqa gaarsiiyey tan iyo Lionel Messi oo ka dhashay kooxda Valencia May 2021. Saa darteed waxaa le markii la fiiriyo hadda 41 free kick u dhexeysa leeyahay. Dabcan ciyaaryahankan free kick shabaq gaarsiiyey midkii ugu dambeeyay Barcelona dhaliyay marka oo Messi dhaliyay. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan ugu dambeyntii free kick-gaas wuxuu noqday mid oo la dhihi doono haddii iyo kow sheekadii Messi chapterkiisa waa soo xirmay. Ferran Torres oo gool ku tuurtay. Dhinaca kale Lewandowski 51 kulan oo Barcelona ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 36 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa lasoo qaadan karaa le marka top five leagues oo kale hadda markii la fiiriyay Erling Haaland oo kaleeto, muddadaas markii la fiiriyay 59 kulan uu ciyaaray, 36 gool oo shabaq u gaarsiiyey. Kylian Mbappe oo kale 48 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaq u gaarsiiyey 36 gool. Top five leagues waxaa last season markii lasoo qaatay Harry Kane oo kaleetana asigana 36 gool oo shabaq gaarsiiyey, wuxuu ciyaaray 41, dabcan waxaa leeyahay 51 kulan iyo ka badan. Marka Lewandowski top five leagueska wuxuu hadda qayb ka noqonaa ragga ugu saameynta badan goolasha uu dhashay iyo kulamadiisana all competition marka loo aad u fiican yahay sida hadda muuqata. Akhyaar, intaasaa idinka dabageenayo oo dabcan sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta ah. Xitaa Joao Felix waxaa la waa ciyaaryahanka sideedaad ee kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid labadaba shabaq u gaaro. Barcelona horyaal shabaq u dhashay, wuxuu imaaday Atletico Madrid, imaaday gool u dhashay, Barcelona tagay, Barcelona isagoo ciyaara gool shabaq gaarsiiyey. Waxaa lasoo qaadan karaa Luis Garcia oo kale, David Silva, Sergio Aguero, Luis Suarez, Arda Turan, Antoine Griezmann, Memphis Depay iyo xidigo kale. Qarnigan 21aad ama sida guud taariikh ahaan sideed ciyaartoy La Liga Spain waxaa jiraan oo labada kooxoodba iyaga u ciyaarayaan min gool shabaqa gaarsiinayaan. Joao Felix marka raggaas uu ku biiray. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay, sheekooyinkaas ninka dabageena horyaaladii waxyaabihii la ciyaaray. Commentigiina ka dhiibta. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.